Cabdiqani Taraay. Halkan waa garoonka Istaadiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan taminta tooska kulan ciyaareed ku dhaceeyo Amjad iyo Hoyga Xamar, tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo markaana maalintii labaad si rasmi ah ugu socdo garoonka Istaadiyaha Muqdisho. Labadani dugsina waxay suujahayaan kulankii saddexaad maanta laga ciyaaraha tartanka dugsiyada gobolka Banaadir, Amjad iyo Hoyga Xamar. Amjadna baaska qaybta hore ee kulanka ay sameeyeen durbadii waa lasoo xeligeliyay kubadda. Markaane waa kuwana Amjad, waa duulaan, banaanka ayaa lagu saaro kubaddaasi, maysan noqonin. Waa kuwana markaane Amjad, dhaxa kutur cajiib ayaa la siiyo, maysan noqon. Markaana kubadda galay ayaa badbaadiyey. Markaane Hoyga Xamar waa iska soo dheeraya kubadda. Waa kana markaane Maxamed Cumar Cabdullaahi, isaga ayaa markaane o Maxamed maysan noqon kubaddaasi. Markaane banaanka iyo ku dhamaatay. Dalkana waxaana laga soo bilaabi doonaa dhinaca iyo Amjad. Maxamed Cumar garsoorka siiyayo golaajib Maxamed maysan noqon kubadda. Markaana banaanka iyo ku dhamaatay. Isku dhayac Maxamed markaan Cumar garsoor. Dhinaca kale ayaa loo soo gudbay markaane Maxamed Cabdullaahi Cumar, lambarka 10aad ee Hoyga Xamar. Maxamed, gool iyo waxba! Hoyga Xamar hogaanka ayay qabteen goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Markaane Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaana shabaqa gaaray. Sheekuna gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Amjadna goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Darba banaanku kalaadayo markaana shabaqa ku dhamaatay. Iskuulkiisana goolka koowaad ee kulanka ayuu dhali markaana Cabdulaahi Cumar, lambarka 10aad. Qaybta hore ee kulanka ayaa soo idlaaday. Hoyga Xamarna waa hogaamiyaasha kulanka, gooli waxba ay ku horkacayaan. Amjadna waxba. Dib ay isku soo laaban doonaan qaybta labaad ee kulanka. Labaad ee kulanka ayaa amba qaadi doonaa markaana Amjad iyo Banaadir, yani raadi Hoyga Xamar. Baaska qaybta labaad waxaana markaana Cabdishakuur ayaa Afrika galaadi doonaa. Cabdishakuur wuu soo laabay. Cabdishakuur ayaa mar kale markaana goolka labaad ee kulanka u dhaliyay Hoyga Xamar. Amjadna goolkii labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay bilowga qaybtii labaad ee kulanka. Hoyga Xamarna goolka labaad ee kulanka ayay la yimaadeen, hogaanka ayay dheereysteen. Dhacka tula cajiiba ayuu siiyey. Markaana waa kuwana Hoyga Xamar, waa dulaan. 3 gool iyo waxba! Sakariye Saciid Xaashi ayaa goolka saddexaad ee markaane dugsiga Hoyga Xamar u dhaliyey. Amjadna goolka saddexaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay isla qaybtii labaad ee kulanka. Hoyga Xamar 3 gool, Amjadna waxba. Waa kana markaana Cabdulaahi, isaga ayaa ahay Hoyga Xamar. Waa kuwana, waa dulaan, goolka afraad ee baadi gowaaya si cajiiba waa la laabay. 4 gool iyo waxba! Mar kale goolka afraad ee kulanka ay la yimaadeen qaybtii labaad ee kulanka Hoyga Xamar. Liibaan Muumin Daahir ayaa shabaqa gaaray oo lambarka 20aad u xidhan markaana dugsiga Hoyga Xamar. Hoyga Xamar iyaga ayaa haystaan weli. Dhinaca kale ayaa loo gudi markaane Cabdishakuur, maysan noqon markaana kubadda. Firkiga ayaa loo dhigay markaana dugsiga Amjad. Dhinaca Hoyga Xamar ayaa markaana loo wadi doonaa. Garsoorka siira ayuu ka dhawaajiyay siista haddii loo laabo waa mid gool loo filan karo. Markaane Maxamed maysan noqon, banaanka iyo kulamaato kubadda. Eljoka Finito waa soo idlaaday kulanku u dhexeeyey Hoyga Xamar iyo markaane Amjad, wuxuuna ku soo idlaaday 4 gool iyo waxba ay ku badeen dugsiga Hoyga Xamar. Timintii tooskana naga intaa.